Waxaa lagu xukumay Nimco Kifaax Faarax 2 halaad iyo bar geel ah oo kale ah hal uurey, hal shan jira, hal afar jira barkeed. Maxkamadduna sidaasay noogu xiranta.
Sida runtiina deegaankan maanta cadaaladu u baahnaay, wayna bilaabatay cadaaladii.
Halkani oo ah saldhigga booliska ee koonfurta degmada Balanbale ee deegaanka Xirsulugey waxaa maanta lagu qaaday dhageysiga garmaqal dacwadeed, taasoo isku geysteen laba haween ah oo ka mid ah bulshada deegaanka. Waxaana labadan haweenka ah maxkamadda hor keenay ciidanka booliska ee degmooyinka Balanbal iyo Gurceel oo iskaashanaya. Goobta lagu qaaday dacwaddan ayaa waxaa ku sugnaa garsooraha maxkamadda degmada Balanbale, taliyaha booliska degmada Gurceel, taliya ku-xigeenada booliska degmooyinka Balanbal iyo Gurceel, xoghayaha degmada Balanbale, guddoomiyaha deegaanka Xirsulugey iyo sidoo kale qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Balanbale. Ugu horreyn, garsooraha maxkamadda degmada Balanbale ayaa ku dhawaaqay xukunka eedda loo haysto Nimco Kifaax Faarax, taas oo ku eedeysan inay dhaawac madaxa ah u geysatay dhibane Sureer Maxamed Siyaad.
Maanta oo taariikhdu ay tahay 8-dii bisha 12aad 2023-ka, waxaa maxkamadda degmada Balanbale hor yimid Sureer Maxamuud Siyaad oo dhibano ah oo ka dacwoonaysa dhib ay u geysatay Nimco Kifaax Faarax oo dhaawac madaxa ka gaaray ah. Maxkamadda degmada Balanbale markay aragtay qiraalka eedaysane Nimco Kifaax Faarax ay maxkamadda horteeda ka qiratay inay u geysatay nabarkaa madaxa kaga yaala, maxkamaddu markay aragtay dhaawac muujintii isbitaalka degmada Guriceel uu soo qoray, maxkamaddu markay aragtay warqadda horgeynta maxkamadda oo waxa la yidhaahdo booliiska, maxkamaddu waxay ka gaartay dhibkaas go'aan sharci, xukun sharci ah ayay ka gaartay, waxayna ka gaartay xukun. Waxaa lagu xukumay Nimco Kifaax Faarax 2 halaad iyo bar geel ah oo kale ah hal uurey, hal shan jira, hal afar jira barkeed. Maxkamadduna sidaasay noogu xiranta.
Taliyaha booliska degmada Gurceel, Gaashaanle Cusmaan Cali Hudey, ayaa sheegay in deegaankan looga baahnahay cadaaladda, isla markaasina ay haatan si xooggan uga bilaabatay.
Deegaankan Xirsilugey maanta ku sugannahay waxaan nimid waqtiyo badan inagoo ka shaqaynayno dadka walaalka ah ee wada tego degmada Balanbal koonfurteeda iyo deegaankan baalka la yiraahdo Xirsilugey, innaga oo ka shaqaynayno nabadooda iyo midnimadooda. Sida runtiina waa waajibna saaran inaynu ka shaqayno, waxaanan inagu mar walba ka karab siinaa oo ay qusaydaa inay ka shaqeeyaan kana shaqeeyaan, anaguna aan ka karab siinaa ciidanka booliiska degmada Balanbal, dhammaantoodna ay hoos tagaan. Maadaama marka annagu aan nahay karabsiin, si fiican ayaan uga wada shaqeynaa midnimada iyo nabadgelyada dadka walaalka ah ee halkan wada tega koonfurta Balanbal. Sida runtii ah, waqti hore oon halkaan nimid waxaan sameynay dhalinyaro ka shaqeyda nabadda, maadaama barwaaqo la helay. Dadku marka hadday miyi joogaan, qofkiina uusan waxbarasho aadaynin, xoolihiina ay dherkeen oo Ilaahay barwaaqo keenay, wax kastaa ka imaan kara. Aqoon hadda dheeraadana dadkan aysan ku badnayn. Horta marka hore waxaan rabaa haddii Alla idmo waxbarashada iyo in kor loo dhigo cilmiga diiniga ah si ummaddaani ay u fahmaan waxa ka xaaraanta ah iyo waxa xalaasha u ah. Waana waajib saaran islaamka meel walbay joogaan, maaragtay deegaan kasta iyo duulo kasta in la geeyo oy dadku wax bartaan. Sida runtii marka waxaan sameynay dhalinyaro wanaagsan oo deegaan kasta aan ka sameynay inay ka wada shaqeeyaan nabadgelyada. Dhalinyaradaas oo ah kuwa wada degan meesha tuulooyinka iska soo horjeeda ee degmada Balanbal koonfurta ka xiga, dadka wada dega walaalaha ah, dadka dhalinyarada ah ku noolan ka sameynay inay ka shaqeeyaan nabadgelyada. Sida runtii ugaaska Mariixaan iyo taliyaha gobolka Galgaduud ee booliiska Galmudug ayaana nagala shaqeynayay, anaguna maaragtay nagu amrayay inaan ka shaqeyno deegaamadaas. Waan uga mahad celinaynaa waqtigaa lagu soo gaaray.
Waxaan rabaa marka maanta, alxamdulilaahi, waxaan joognaa saldhigga Xirsilugey ee koonfurta degmada Balambal. Waxaynu iskugu keennay dad wax kala gaareen. Waxaa la rabaa dadku inay fahmaan marka shaksi hadduu wax kuu geysto inaad ka dacwooto asaga. Ciduna qabiilnimo waxba matarayso, in laga fogaado qabiilnimada waa waxyaabaha dadka dhibaatada u keenay, waa waxyaabaha dadka kala xirxiraya. Sida runtiina deegaankan maanta cadaaladu u baahnaay, wayna bilaabatay cadaaladii. Waxaa muhiim ah marka in laga wada shaqeeyo, qof walba oo shaksiyahoo deegaankan ku noolna shaksiga wax ka dhibaahay inuu usoo dacwoodo taliska saldhigga Balambal. Sida runtiina annagu sidii aan u karabsii jirnaan u karabsiinaynaa. Marka waxaan rabnaa haddii Alla idmo in qof walbaahi ree hebel ayadoon dhihin, ree hebel waxba kama dhibin, shaksiga wax u geystay inuu yidhaha marka ree hebelaa wax ii geystay, waxaa waaye dhibaato waaye, Ilaahayna waa kula xisaabtamaya subxaana wa tacaala. Waxaa ka muhiimsan inuu shaksigii wax u geystay oo ka dacwoodo, markhaati iyo caddayn ka sameeyo. Sida hadda labadan gabdhood ayna hor fadhiyo ee qof walbaahi ay u dacwootay cadaaladda. Gabadhaani markay soo dacwootay, gabadhii kaloo dhibka u geysatay waxaa lagu xiray Balambal, ayadana isbitaal Qurceela la geeyey, waa loo booliiska joogay rifootay u sameeyeen, waxaana la keenay maanta halkaana la keenay, garsoorkiina waa la horgeeyey ribootadoodii. Waxaan u mahad celinaynaa garsoorka sida sharafta leh, cadaaladda leh uu uga shaqeeyey. Sida runtiina waxaan rabaa inaan waqti kasta ku soo celiyo qofkii shaksiya ee ama dhib kuu geysta ama xoolahaada qaada, adoon qabiil ree hebela wax ii geystay dhihin, ina hebelaa wax ii geystay, saldhigga kugu dhow tag, meesha dowladda ka shaqeydo, waana lagaala shaqeynaya. Haddii aan ina hebelna waa la yaqaana, waa lasoo qabanaya.
Taliya ku-xigeenka booliska degmada Balanbale, Cabdishukri Cawil Isxaaq, ayaa dadka deegaanka ugu baaqay in wixii dhib ah ee dhaco lagu soo simo gacanta booliska sida midaan oo kale.
Dhacdooyinka u yaryar waxaa weeyaan dumarkaa dirirahaya, marka dambe fidno weyn bay keenaan, geel la kala dhacayo dhibaato weyn buu keenaa, dadku jirigu waxaa ugu soo dhumanaya qabiilaadka. Sida xaqiiqda qofku markuu dhibanaya hadduusan sheegin qofku dhibane ka yahay, uusan dhahayn hebel hebel yaa xoolahayga qaba, oo sida la sheegay mar walba ay dhacayso qabiil hebel iyo jif hebel, waxaa adkaanahaya sidii wax loo heli lahaa. Markaasna qof shakhsiyaada wax qaatay, sidaa mar walba anagu aan uga hortegi lahayn ama iskaga dhicin lahayn qofka mooryaanka ah oo xoolaha qaadanahaya. Waxaan bulshada ku wacyigelinaynaa maanta joogno tuulada Xirsilugey inay qofka dhibanaha oo markaas wax ka dhacay laga dhacay inuu yimaado taliska, markaas hoos yimaado, kadibna uu sheego qofkii ka qaatay, ii sheeg xoolaha ama geel ama ari waxa rabta ahaata ama dhib oo dhaho markaa hebel hebel baa laga qaatay. Waxaa noo fududaanaysa markaas mar walba inaan qofkii markaas ka howlgalo. Laakiin haddii la dhaho qabiil hebel, haddii la dhaho qabiilku waa tiro badan yahay, inta odayaasha isku keenaysid, intaa wax isku wadid baa waqti weyn qaadanaya. Halkaasna waxaa ka baxaya ninkii dhibkaa sameeyey inuu wadankii dhaafo ama fogaado, ama markiina xoolihii dhacaha markiiba uu gataba.
Xoghayaha degmada Balanbale, Doctor Axmed Cusmaan Cabdulle, ayaa bulshada reer Balanbal ugu baaqay inay u hoggaansamaan dhammaan sharciyada.
Waxaan faraynaa dhammaan bulshada reer Balanbal, qofkii wax gaaraan oo ama shakhsiyan wax gaaraan jirkiisa oo qof kale gaarsiiyo ama xoolo kuwiisa la qaado, in uusan isagoon qabiil isticmaalin oo booliiska degmada la xiriiro. Waxaasaa iga hallaabay, hebelaana iga haleeyey, booliiska ka jawaabaa. Wixii maxkamad u baahan maxkamaddaa la horgeynaa, wixii xisaabtan u baahan xisaabtantaa la horgeynaa. Qofkii xoolo qof ka haya waa looga qaadayaa. In bulshadu hore u socoto, nabadda in la fahmo, intaas ayaan faraynaa dhammaan bulshada reer Balanbal. Maanta ma jirto, dalku dowladuu leeyahay. Waxaa laga gudbay, insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo, oo laga gudbay oo gebagaba ah ree hebel iyo ree hebel waxa la yidhaahdo waa gebagabo, waa dhammaada warkeed. Soomaali waa Soomaali, degmooyinkaa la wada degan yahay, daaqaa la wada daaqayaa. Nabadda in laga wada shaqeeyo, qof walba inuu noqdo qof asagu nabadda ka shaqeynaya, intaasaa loo baahan yahay oo aan la isticmaalin waxa la yidhaahdo ree hebel.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha deegaanka Xirsilugey ayaa soo dhoweeyey in sharciga la horgeeyo cid kasta oo dhib geysatay ama samaysay kacdoon bulsho.
Meeshaan dhibku ka dhacay, dhibahu oo ka dhacay ee isugu timid dowladdii, booliska iyo garsoorka iyo odayaasha iyo xildhibaanadii iyo xoghayaha isugu yimaadeen, waa lagu daawoobay. Maanta waxaa noo soo noqday kunkii Balanballe ee deegaamada ee garsoorkii maanta dhex fadhiyo iyo reer Gurceel, taliyihii Gurceel ee xoojinaya iyo taliya ku-xigeenkii Balanballe iyo garsoorkoodii iyo xoghayihii oo noo jooga. Alxamdu shukrilah, waxaan leenahay soo dhowaada, 110-kii afarta soo dhowaada walaalaha.
Dhibanayaal ka ahay ee dhibkoodii loo kala xaqiyey. Waxaan rajaynaynaa sidaanoo kale kii tuuga iyo kii muslim dhiiggii soo gala inaan saaga midna.